Gudoomiyaha shirkadda Amal ee ku guulaysatay qandaraaskii gaadiidkii diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Togdheer oo tiradoodu gaadhaysa ilaa 300 oo baabuur ayaa sheegay in si nabadgelyo ah ugu soo guryo noqdeen magaalada Burco kadib markii ay soo dhammaysteen wejigii hore ee diiwaangelinta ay ka socotay gobolka Togdheer. Waxaa gudoomiyaha shirkaddu intaasi ku daray in dhammaan gaadiidkii howlgelayay aanay la kulmin wax cilada ama dhibaato weyna, islamarkaana hawshoodii usoo guteen sidii loogu talagalay, maadaama ay ahaayeen, ayuu yidhi, kuwa shirkaddu soo xushay marisayna tijaabooyin. Gudoomiyaha shirkadda Amal, Siciid Maxamed Ibraahim Siciid Siilayn, oo arrimahaasi faahfaahinaya waxa uu yidhi:
Ka socdaa shirkadda Amal Multiservice oo ah shirkaddii heshay gaadiidka diiwaangelinta codbixiyayaasha ee gobolka Togdheer. Waxaan aad u faraxsannahay in maanta ay tahay maalintii labaad ee soo noqoshada gaadiidka oo soo noqday wakhtiga loogu talagalay. Waxaan idin siiyo warbixin kooban. 15-kii bisha oo ku beegneed Jimcihii hore waxaanu bilownay diritaankii gaadiidka ka kooban degmada Oodweyne iyo degmada Burco. Degmada Burco waxaanu dirnay 92 goobood oo milaba gaari ah, si nabad qaba ayay ku gaadheen. Degmada Oodweyne waxaanu dirnay 46 goobood oo ah goobaha ay codbixintu ka socoto, waxaanan u dirnay goob kasta laba gaadhi. Waxa maanta sharaf noo ah, qarankana sharaf u ah, inay gaadiidkii iyo agabkii iyo shaqaalihii komishinku soo noqdeen iyagoo oo bad qaba, nabad qaba, hawshiina ay noogu soo dhammaatay guul. Sidaad imika la socotaan ma arki kartaan waxa degaya gaadiidkii qayb ka mid ah oo ah qaybtii ugu dambaysay ee howlgalka diiwaangelinta soo noqotay. Inaanay dhicin wax shil ah oo haba yaraatee soo gaadhay aanay jirin gaadiidka iyo alaabta. Wax kaloo sharaf ah inaanay jirin wax alaab ah oo luntay ama la waayey wakhtigii ay hawsha socotay. Shirkadda Amal ay ku guulaysatay tijaabadii gobolka Togdheer lagu tijaabinayey in mashruucan uu hirgalo, taasi oan ku taageernay qaybna ka ahayn howlgalka oo ay nagala shaqaynayeen komishanka qaranku.
Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.